Magacaygu waa Saadaam Ali Xasan. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa dhammaan guud ahaan geyiga Soomaalida. Saa wada ogsoon tihiinba, waxaa xaalad siyaasadeed oo cakiran ka taagan dhanka iyo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda. Labada dhinacba horta waxa isku hayaan waa arrimo dan siyaasadeed ah. Waxa halkaas ku laynaya oo ku dhammaanaya waa dhalinteena Soomaaliyeed. Waxaan si guud iyo si gaar ah baan ugu diraynaa ina dagaalkaasi tole qofkii ku dhinta ama dagaalkaas uu ku dhaawacma asaga dhib u tahay. Hadda maanta aabe oo caruur leh oo maanta ilmahaas agoontoobi doono. Marka say taasi u dhicin oo dagaalkaasi tole aan dhalinteena ay ku baaba'ayso, labada dhinac dagaalka hadday isfara saaraan, laba wiil halkii mar dhimanayso. Waxaa lagu dagaalamayana wax xaqa ma ahan. Marka anaka dhexda in isdagaalnana ma ahan. Waxaa waaye inaad ciidanka khaasatan oo dowladda Soomaaliyeed oo federaalka ah waxaa idinka rabay iyo si kuwa guud ee Koonfur Galbeed oo daraawiishta loogu magacaabo iyo guud ahaan ciidamada Soomaaliyeedba, waxaa idinku dhaariyay ayaa ah inaad dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina anfacdiin. Ma ahan inaad xaalad cakiran oo waddan ka jirto abaareed oo ah wadankii oo asagana iska wiig oo iska tabardaran, inaad maanta aad hubkii u kala qaadatiin, hubkii yaraa oo anaka hadda aan samaysanano oo shisheeyaha ay nagu taakuleeyeen saan. Marka intii yarta haddana aadan dhexdan isku adeegsano, isdilno, qof walaalkiis dile oo horumar gaareen lama sheegin. Marka walaalkaagoo dishaayay walaalaan baa kugu dhacdo. Marka labada dhinacba waxaan leenahay wax beritoole laga wada fadhiisan doono oo aad meel inta laba nin oo siyaasiyiin ah intay ka wada fadhiistaan ay beritoole heshiiska gaari karayaan, beritoolena ay labada hadda maanta labada dhinac kala taagan berito ayaga ismarxabeyn arki doontiin. Marka idinkii wiilasha meesha ku dhammaan doono, marka waxaan idin leeyahay walaalayaal oo ka jooga dagaalkaas ha gelina. Waxaa waaye dagaal ma fiicno, dagaalna khasaaro maahane faa'iido ma soo kordhiyo. Marka Ilaahina Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu baynahumaa fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatilu alatii tabqi xataa tafiya ilaa amri illaah." Marka waa laba aayadood oo isku dhafa. Marka aayadaha sida mu'miniintu waa waxaa waaye waa walaalo. Sidoo kaleetona ilaa aayaddaas aayad ka dambeyso: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain baqad ixdaahumaa cala alukhraa." Laba walaalo ah hadday isdagaalaan, laba qolada kaleeto waxaa laga rabaa oo dhexda in heshiis la dhigo. Marka heshiis Ilaahayna wuxuu jecel yahay dadka dadka heshiisiya. Anakana walaalana isku dhow oo isku diina, isku deegaana, isku dhaqana, isku luuqad ah. Marka waxaan ku kala tagnana meesha ma aalaan. Marka qolada gobolada kaleetona waxaan ugu baaqaya ayagana ina dagaalkani tole walaalihiin isdagaalayo inaad dhexda kasoo geshiin. Walaalayaal oo dagaal waxyaan kasoo marnay waa naqaanaa, 1991-dii ilaa haddan dagaal ku jirnaa, dagaal waan ku dhalanay, dowladnimo maadan ka arkin, 20 iyo bafaa jirnaa. Maanta xabadii aan ku dhalanay ay ilaa weli socoto. Marka faa'iido kama hayno. Marka waxaan ka rajaynaynaa dowladdeena Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa si naxariis leh siyaasiyiinteena Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladdaba, fadlan dagaalka naga dhaafa oo naga daaya. Dagaal ma rabno, intaan dhan aan dagaal kusoo jirnay oo waxaa waaye wadankeena waxa halkaan dhigay oo dowladaha fashilmeen ku jirnaa, xitaa dowladaha tabar daran kuma jirna anaka, musuqmaasuqana kaalinta labaadan ugu jirnaa. Oo marka intaas waxaana gaarsiiyey waa dagaalka iyo uqdadaan isku hayno oo dhexdan isdagaalno. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, ha la arko, waxaan wada qabsano halka aniga aan ishaysan lahayn inaan beeraheena falano oo aan wax soo saar yeelano oo aan dhalinteena anfacno. Maanta inta yarta rajadii aan lahayna, rajadii waa naga lumiseen haddaa dhalinta Soomaaliyeed.